Meesha ugu sarreysa iyo meesha ugu hooseysa, midka tuulo jooga iyo midka caasimad jooga, midka miyi jooga iyo midka magaalo jooga, midka qabiil badan ka dhashay iyo midka qabiil yar ka dhashay, dowladda aan rabno aan qoranno, dastuur aan ku qoranno. Waana sida adduunyada ay dowladda ku tahay oy ummaduhu ku wada joogaan. Dastuurkaasay qortaan, isagaasay maalinba markay u arkaan inay wax ku daraan ay wax ku daraan, laakiin kaasaa u yaalla oo sida ay isku dooranayaan iyo sida ay muxuu ahaa u tartamayaan iyo xuquuqaadka ay kala yeelanayaan iyo waajibaadka ay kala leeyihiin halkaasay ku cadda. Labadaas ahmiyadood ayaa ahaa waxa ugu waaweyn. Dabcan ahmiyado kaleeto badan bay dowladdu lahayd, laakiin labadaas arrimood ayaa ugu waaweynaa oo loo arkayay runtii maanta inay yihiin halista qarankeenna wajahaya. Khawaarijtuna waa niman dowladnimadeenna kasoo horjeeda, oon calankeenna aqoonsanayn, oon ummadnimadeenna aqoonsanayn, oon diinteenna aqoonsanayn, oo ay tahay inaan ka adkaano, wax kaloo noo khiyaar kale aynaan haysanin. Mushkiladda ku saabsan heshiiska siyaasigaahuna waa midka ummadda Soomaaliyeed kalsoonideeda kala lumiyey ee ay ku kala raaracdo, ee qof kastaa hiba uu rabo inuu cadkiisa meel gaara la taagnaado, meel gaara inuu la taagnaado oo tuulo la taagnaado, haddana uu yidhahdo qarannimaan rabaa. Qarankiina cadadkaasoo la isku keenay ayay tahay inuu ka abuurmo, uu ka dhasho. Marka labadaas arrimood ayay horta dowladdu ka shaqaynaysaa. Labadaba shaqo badan baa laga qabtay. Shabaab, khawaarijta waa la socotaan, 2 sannadood oo dagaal adag oo dhiig badan uu ku daatay oo dhaqaalo badan uu ku baxay aan la galnay, weli waa socdaa, meel fiicanna waa joognaa. Dhul aad iyo aad u badan baan ka xoraynay oo aad maqasheen, laga soo bilaabo muxuu ahaa gobolka Mudug ilaa iyo lagu yimaado muxuu ahaa gobolka Jubbada Hoose, inta ka dhaxaysa ayuu dagaalkaasi ka socdaa, laakiin xooggiisu Galmudug iyo Hirshabeelle iyo gobolka Jubbada Hoose ayuu ka dhacay. Runtii aad iyo aad baa khawaarijta loo naafeeyey, dhaqaalahoodii, muxuu ahaa haysigii iyo xooggii iyo muruqii ay lahaayeen, dacaayadoodii, intaba dagaal aad iyo aad iyo aad u xoog badan aan la galnay. Waxaan aaminsannahay inuu meel fiican joogo dagaalkaas. Waxaa kaloo ku jirtay dadka Soomaaliyeed ee dhulka khawaarijtu ay joogto aanay joogin nabadgelyadooda in la sugo, oo ay ugu horreysa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Laba natiijaa runtii dagaalkaas laga gaaray. Natiija waa midda muuqata oo dadku ay dusha ka arkaan, oo ah dhulka laga xoreeyey iyo magaalooyinka laga saaray iyo dhaqaalahoodii oo la joojiyey iyo wax la xiriira. Natiijada kaloo kasii weyn waxay tahay khasaarihii ay geysan jireen khawaarijtu iyo weeraradii ay geysan jireen ee dadka dhulka ayagu aanay tooska uga talin u geysan jireen ayaan aad iyo aad iyo aad wax ka badan 70% yarayn oo aan hoos u dhigin, laga bilaabo magaalada caasimadda ee Muqdisho oo aad ka warhaysaan isbeddelka ka jira maanta nabaddeeda, oo haddii khawaarijta aan lagu weerari lahayn duurka iyo hawdka oo meelaha ay joogaan aan loogu tegi lahayn, aanay suurtagal ahaateen in laga ilaaliyo xaafadaha Muqdisho dhexdooda. Taas keliya maaha. Haddaad fiirisid, mar dhow waxaan soo bandhigi doonaa daraasad rasmi ah, Kismaayo wixii ka dhici jiray marka la isbarbardhigo labadii sane lasoo dhaafay iyo labadii sane ka horreysay, muxuu ahaa Baydhabo, Gaalkacyo, Boosaaso, dhammaan dhulkii ay dhibka ka geysan jireen wax ka badan 70% ayaa hoos loo dhigay dhibaatooyinka khawaarijtu ay geysan jireen. Waxaana keenay dagaalkaas lagu qaaday oo awoodoodii la naaqusiyey, oo shabakadahoodii iyo nidaamkoodii sirdoona u xiraa oo dadka ku ley jireen la baabi'iyey, oo shacabkii Soomaaliyeed mooralkoodii kor loo soo qaaday. Dagaalkaas halkaas ayuu marayaa. Waxaan rajo weyn ka qabnaa Ilaahay idankiis sida ugu dhaqsiyaha badan nimankaas oo ah qodax ama leeb dadka Soomaaliyeed ku taagan inaan uga siibno, oo dalkeennu uu ka nasto, oo dadka Soomaaliyeed ay salka dhigaan oo nabadgelyo iyo amni helaan. Nimankaa waa ogtihiin, niman yacni u samaysan dhimasho waay. Dad badanaa mararka qaarkood waxay yidhaahdaan wada hadal maa lala hadlo ama wax ku saabsan ay ka hadlaan malaha. Dadkaasi waa dadaan dersin oo aan aqoonin structureka ama qaab dhismeedka khawaarijta Shabaab, dad aan aqoonin waay. Wa cid yacni niman u samaysan nolol oo waxay wada hadal ka galaan oo khiyaar uu u furan yahaa lala hadlaa. Nimankani waa nin qarax ku xiran yahay oo raba inuu galabta qarxo iyo mid raba inuu biri qarxo uu dhinto. Maxaa kala hadlaysaa marka? Nin miina ku xiran tahay, yaa nin miina ku xirantoo raba inuu hooyadiis isku qarxiyo, maxaan kala xaajoonaynaa? Yaanse la hadlaynaa? Qofka aan la hadlaynahay waa maxay? Ajandaha uu leeyahay oo ay tahay inaan kala hadalnaa waa maxay? Maxaa naga dhexeeyoon ka wada hadalnaa? Diin nagama dhexayso oo annagoo gaalow noo yaqaanaa oo diinteenna ma haysto.
Dal nagama dhexeeyo oo calankeenna ma aqoonsano, daaquuda u yaqaanaa, xuduuddeenna ma yaqaan, wax naga dhexeeya ma jiraan oo ka wada hadalno. Marka taas ha waa mahadsantihiin. Marka taas halkaasaan rabaa inaan maaragtay aan ugu gudbo.